Muddooyinkii u dambeysay waxaa hadal hayn badani ka dhalatay hadal uu dhowaan soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, taasi oo ku aadanayd dhalinyarada u dalxiis tagta beeraha lagu dalxiiso ee ku yaala duleedka caasimadda Hargeysa. Haddaba hadalkaasi Sheekh Cabdiraxmaan waxaa si weyn u taageeray Sheekh Khadar Mawlid Cali Abubushra oo ka mid ah culummada reer Somaliland.
Waxaa jira wadaad la Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa oo khudbaddii Jimcaha kaga hadlay fisqiga iyo xumaanta ka jirta Hargeysa, khaasatan koonfurta magaalada iyo galbeedka. Labadaa meelood waa laba meelood oo waxa weeyaan dadka ay dhallinyaradu tagaan, dadka kalena tagaan, loo dalxiis tago. Dad waaweyn oo waayeelaa taga, carruur yaryar baa tagta, dhallinyaro xumaan oo dhan caadaysatay baa tagta. Si gaara waxa weeyaan waa dhulku waa barwaaqo, Ilahay baa nimca inoo shubay. Koonfurta Hargeysa waxay kaga duwantay waxa weeyaan waa meel magaaladiina u dhow, baaxadna way leedahay, dadkuna markaa saasay u dalxiisaan. Qaar ba dadka waxay yidhahdaan marka lasoo hadal qaadana koonfurta magaalada isha gobkaa loo jeedaa, ama isha gobka ha noqoto ama waddadan dheer ee Balligubadlaba ha noqoto. Koonfurta magaalada waxa ka socda cid kasta way ogtay. Haddii aa miidiyada u baahantihiinna waxaa soo weydiin doontaan dadka deegaanka degan. Waxaa taga dad xun baa taga. Rabadaantii anigu indhahayga waxaan saaray iyadoo la sooma yahay aaskii Xasan Guuro maalintanu joognay oo maalin rabadaan ahay, toon dumar iyo rag wada socda oo qayilaya rabadaantii CD u daaran yahay. Waxaan indhahaygaa soo saaray hablo qamiisaan iyo cumaamada xidhan oo isha gobka jooga. Ishii gobka waa la iskala tegayoo qolyaha beeruhu marka fiidka gaadha war naga baxaa bay yidhaahdaane, kaymihii baa la buuxaa, dadka xun baa ka buuxa. Hadalkaygaa waxaan ku markhaati uga dhigayaan ku furaya qolada miidiyadu inay tagaan deegaanka oo ay soo weydiiyaan waxa aan ku hadlaya inuu jiro. Sheekh Cabdiraxmaan hadduu ka hadlo koonfurta magaalada iyo hadduu Burco ka hadlo iyo hadduu Berbere ka hadlo iyo hadduu Gabiley ka hadlo iyo hadduu waxa weeyaan Boorama ka hadlo iyo haddaan anigu ka hadlay, haddii cid kasta ka hasho, wixii xumaana waa la suulinaya waana laga hadlaya. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani buu nebigu, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika huwa adcafu liimaan. Carabka waa laga hadlaya. Macaasidu ma maantay macaasidina xaafad noqota? Maanta isha gobka cid kasta way timaadaa, afarta daamood baa laga yimaadaa. Annagaa degan, ma ogolin in macaasi lala yimaado. Qofka ka hadlana waanu ku farxaynaa, sheekh iyo shariif. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dowladda iyo khaasatan waxa weeyaan taliyaha ciidanka ama waxa weeyaan booliska Somaliland oo runtii intii uu markaa waxa xilka hayay wax fara badan ay markaa askartu suuliyeen. Waxaan leenahay waa la wadayaa, culimmadu way ka hadlayaan, khudbadaha waa lagaga hadlayaa. Hudheelku uu ninka Saacid la idhaha TV-ga duubay dadka social mediada dhex dhigay uu sheegayana, haddii xumaantaa lagu caddeeyo lagu qabtay iyo kuwa kaluu sheegayaba waa laga hadlayaa wixii xumaan la arkaba.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dadka leh goobaha loo dalxiis tago oo ay ka mid tahay goobta isha gobka ayaa sheegay in arrintaasi culimmadu sheegeen ay jirto, islamarkaana xilliyada dambe baabuur dhalinyaro ay wataan oo ay saaran yihiin ay goobtaasi yimaadaan. Waxaynay xukuumadda ugu baaqeen inay dadkaasi tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Meeshu waxaa weeye ishii gobka lahayd, dad fiican oo carruurtoodii wato maarata iska yar dalxiiso dhirkooda kalena nabad goor iska taa waa jiraan. Qayb kale waxaa jirta iyaduna xunoo magaasa iswati iyo magaasa macasiya u muuqata, saddexa qayb imanayaa jirta. Waxaan doonaynaa markaa sidaa daraaddeed aniguna aanaan doonahayn wixii qas wada iyo wixii macsiyo wada. Ilaahayna dooni maayo, aniguna dooni mayno, adiguna dooni maayo. Waxaan doonaynaa wixii si xun u socda eenu indhaha saaro inaanu ka helno dowladda iyo culimada iyo dhammaanba taageero.
Raxmaani raxiim. Meeshani waa ishii gobka lahayd. Waxaanu nahay deegaanka degan. Xalayto abbaare 8-dii anigu waxaan goobjoog u ahaayo aan ugu imoon kala eriyey nin iyo laba naagood. Waxay wateen gaadhi garanda ah. Meesha waxa weeyaan culimmadu way soo gaadhi jirtay, iminkana habeenkii marka beerta la yimaado waa laga soo baxaa, halkan agagaarka beerta ayaa la iswada taagaa. Waxaanu dowladda sharaftala iyo culimmada diinta Islaamka waxaanu annagu faraynaa in meesha ay ka warhayaan aana yimaadaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.